Markaa Etoobiya haddii taa keentay, dee dagaal bay iclaamisay.
Ideolojiyad iyo fog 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 bay Etoobiya aaminsan yihiin, inay aaminsan yihiin dhulkan inay leeyihiin oo Abasinia la odhan jiray ilaa iyo xilliga Xabashada ee asxaabta. Waxay aaminsan yihiin xataa kuwa Oromada Hargeysa joogaa waxay aaminsan yihiin Hargeysa inay Hargeysa af Oromo tahay oo ay leeyihiin.
Bal dal aan badna lahayn ciidan badeedna samaystay, dee adiguba qiyaas hadday ka kirayso, dee waa war gaara, laakiin u malay maayo inaynu waxba kiray karnaba.
Waxaan ku leeyahay Saylac waxay ugu soo socotaa caynkaa wey, meel kaloo ay doonaysaana ma jirto. Eritrea oo inaga yar oo inaga dhul yar ayaa ka qaaday Etoobiya oo iska celin kari weyday.
Dee horta deked xoog lagu qaadaa ma jirto, laakiin xagga investmentka waddanku wuu u baahan yahay oo dee shacbi ahaan baa u baahan oo waxaa u baahan waddan ahaan baa u baahan.
Dhowaan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu sheegay inuu dalkiisu u baahan yahay deked, isagoo soo xusay dekedaha ku yaalla Geeska Afrika, gaar ahaana dekedaha Eritrea iyo dekedda magaalada Saylac. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si gaara u xusay dekedda magaalada Saylac. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa wax ka weydiinay aragtida kaga aadan damaca Itoobiya ay ku doonayso dekedda Saylac.
Dhacdadan imika Abiy Axmed uu baarlamaanka Etoobiya kaga khudbadinayey dekedaan u baahanahay iyo intaasoo milyan baanu hayo, bilaa deked noqon mayno. Ciidan badeedna wuu samaystay iyo maraakiib badeed. Waddanaan lahayn, maxaa leedahay, badba lahayn oo maraakiib badeed iyo la samaysanayaa, dee ciidda u samaysanayo dee maxaa leedahay, nacas loo sheegay maya, fariidna waa ogyahay meelahu dekedaha u samaysanayo, badaha u samaysanayo, maraakiibta, dee nin kasta waa ogyahay cidda ugu talka daranaya jaarka lahay dee wanaga. Marka haddii adduunka de waabay dhacdaayo laska kareeya dekedaha, haddii dee maxay ahayto laga kareynayo dekedda Saylac oo dhaqaale inaga soo gelayo, dee waxba ma noqoteen. Laakiin maxaa leedahay, waxaan xasuustaa dowladdii Riyaale 2004-tii, ciyaal baan ahaa, jaraa'idka Jamhuuriya baa waxa ku soo baxay maqaal ahaa baa ku soo baxaan subax ka akhriyey, dugsiga dhexaan ahaa. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Etoobiya ayaa wuxuu yimi Berbera, waxaana casumay wasiirka markaa duulista hawada ahaa maanaya Cabdillahi Maxamed Ducaale Dhoola Yare, odagaa oo adeerkay ahaa ayaa casumay. Waxaan xasuustaa jaraa'idka waxaa ku qornaa wasiirkii oo dekedda Berbera taagan. Wasiirka dekedaha wuxuu ahaa ee Etoobiya iyo badaha buu ku magacoonaa xilligaa, isagoo jaraa'idka Jamhuuriya ku sawirnaa. Jamhuuriyad imika haddii lagaalo haddii la eego dib baa dee kolley dadkii Jamhuuriya ku shaqayn jiray waa nool yihiin. Isagoo sawiran oo ilmaynaya ayaan xasuustaa. Waxyaabaha markaa dhacdooyinka markaad yartahay iskuulka eegana sidna waxyaabaha dhacdooyinka ah may qofku ma ilaabo. Ninkaasoo wasiira oo sawiran oo ilmaynaya ayaan anigu xasuustaa. Wuxuu la ilmaynayay waxay ahayd dekedda khayraadka istaraatiijiyadda Berbera East Africa, Geeska Afrika ku taalla, si aynu uga faa'iidaysan weynay iyo sida 120-ka milyani aanay bilaa dekadu tahay, inagoo 3 milyan dekedda iyo xeebta intaa leegaanu leenahay. Marka ninka maanta ku maxaa leedahay ku hambaabiraya ideolojiyad iyo fog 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 bay Etoobiya aaminsan yihiin, inay aaminsan yihiin dhulkan inay leeyihiin oo Abasinia la odhan jiray ilaa iyo xilliga Xabashada ee asxaabta. Waxay aaminsan yihiin xataa kuwa Oromada Hargeysa joogaa waxay aaminsan yihiin Hargeysa inay Hargeysa af Oromo tahay oo ay leeyihiin. Marka ideolojiyad fog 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 hadalka Abiy Axmed ku hadlayo waxay ku hadli jireen 2 qarni ka hor. Marka waxa ninka u cusub tahayow yaadaa doqona. Soomaalina dee waa taa, waxa weeye xaalkeedu halku maraya dee waa la garanayaa. Marka Etoobiya waa ku saxsan tahay inay sheegato dekedda Saylic iyo meelo kale usoo goodido, dee waa isha Soomaalida ka aragta.
Waanu maqla dhowr jeer oo hore, ma garanaysaa. Markaa waa ayaan darro runtii in xeebteenna la damaaciyo, waxaana ka turjumaysaa dee daciifnimada dowladnimadeenna haysataa. Marka aqoonsi ma hayno haddaynu nahay Somaliland. Soomaalina dee way wada kala daadatay dhammaanteed. Dhulkii Soomaaliya la iska hor jirina dee weli adduunka Soomaaliya mu yaqaanaa. Marka Etoobiya haddii taa keentay, dee dagaal bay iclaamisay. Marka anaguna Etoobiya dee waxa weeye maalin kasta waxa soo galaya intaasoo boqol oo Oromaa. Iminkana waxaaba yimi kuwii xagga sare, Amxaaradii iyo reer Walla iyo balaayaa timi qaar, ma garanaysaan, hore wala araga gaaban. Markaan waxa meesha shakaas inay dhabba tahay oo Saylac maaha ilaa iyo mayl lagu socdo, sababto ay tahay Etoobiya waa laba boqol iyo dheeraad milyan, inaguna 5 milyan ma gaadhino, xeebaheenna waa dayacan yihin.
Itoobiyana horey ugu ballan qaaday inay bad doonayso. Baddiina waxaan u maleynayaa inay qorshaheedii ay soo dhammaysay, waayo ciidan badeed bay samaysatay, badna ma laha. Bal dal aan badna lahayn ciidan badeedna samaystay, dee adiguba qiyaas. Hadday ka kiraysa dee waa war gaara, laakiin u malay maayo inaynu waxba kirey karnaba. Oo Etoobiya dee waana dal weyn, galaangal badan adduunka ku leh, markaa khiyaamaa ku jiri karta halkaa. Markaa anigu waxaan aaminsan inaan kiran laga qaadin, lagana hadlin wax wada hadala. Etoobiya halkeeda iska joog intan xaaladdeenu degayso, oo iminka xaalad dagaalan ku jirnaa, doorasho khilaafkeedna waan ku jirnaa. Markaa intaynu saldhigayno oo dee madaxweyne la doortay oo sax imanayo, oo madaxweynaha waqtigiisa dee dheeraad ku socday ee la heshiinayo, dee dib loo gobolkiisa la soo celinayo, wax wada hadala ka geli mayno Etoobiya dekedaha aynu leenahay. Sababta waxaa weeye dee Etoobiya waa 120 milyan. Hadday xeeb kira ku soo gasho marka dambe, marka hore, marka dambena waa isballaarinaysaa. Maalin walba waxa soo gela intaasoo milyan oo intaasoo boqoloo Oromaa iyo Amxaaro iyo Digrey ma noqonayaan, way ku milmayaan. Marka haddiiba xeebna helaan dee wayna buufinayaan marka dambe. Marka anu waxaan ku talinayaa, war intaynu haynaa ku faanaa waa xeeb iyo nabad. Nabaddii waynu haynaa, Ilaahay mahadii, waxyaaba yara jirna way iska dhamaanayaan, laakiin xeebta Etoobiya, xeebtaasaynu ma garanaysaa ku aynu wax kaga iibin karnaa, aynu kala ganacsan karnaa. Haddii xeebta inoo hesho oo weliba dee ayagu dalkooda ilaashanay muwaadiniin yihiin, dee inaguna dooyin raacaynaaba. Marka anu waxaan ku talinaya hadday kiraysanaysiyo haddii boob waddaba, Etoobiya damaceedaa horena way u sheegtay, iminkana waxaan malaya inay ka dhamaynayso. Markaa guud ahaan Somalilandta ku nool waxaa la gudboon inay difaacdaan dhulkooda. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dee waa isku mid leena, waxna kala lahaadaan waxna wada leeyihiin, dee dhulkooda wada difaacdaan oo indhaha meel fog loo jeediyo, Israa'iil iyo Yuhuudda lagu jeediyo. Etoobiya waa Yuhuudda geeska Afrika. Halkana waxaa la doonaya hadhow in kabcada laga duulo marka xeeb la helo. Markaa dadkii kabcada loo samarayay inagu noqonin. Sheekada Etoobiya waa sheeko fog, waayo waxaa la yidhi ninkii loola jiray ninkii boqorkii Etoobiya u dambeeyey ee Migiste ka horreeyey, Xayle Salaase, wuxuu doonaya wax la Itoobiyada weyn oo macaa dhulka Soomaalida ku jirto. Ninkana wuxuu soo noolanayaa sheekada Amxaaradee hore ee gabowde Xayle Salaase wixii ka horreeyey. Markaa sheekada Etoobiya yaanay kula sahlanaan. Tigray dhulku la simay, ma garanaysaa? Wax ka hor iman karaa ma jiraan. Markaa inagu wadahadalna ka geli mayno, kana karey mayno. Hadduu Muuse dee iyo cidda iminka joogtaa waxaa ku dhaaqdana, dee waa khiyaamo qaran baan oran oranaya oon laga saamixi karin, waa maxkamad lagu geynayo. Etoobiya wax wadahadalna ka gelayna xeebaheenna, walaa Seylac, walaa Maydh, walaa meel kale toona ma jirto, waayo dee lama hadli karnaba. Waa dal weyn oo galaangal adduunkii ku leh oo ciidan badeed samaystay oo doonyo waaweyn iyo maraakiib samaystay. Markaa inaguna dee weli ma nihin dawlad awood leh. Markaa xeeb iyo waxaa iyoinan wadahadal ka gelin, mana ka kiraynayno, mana ka iibinayno. Magarasa macquulna dee maba aha, ma garata? Etoobiya bad bay diidaysay ilaa weligeed. Sababta ay dee Saylac u hunguraysanaa dee waa dayac iyo magaranaysa damac yartay. Waxaan aaminsanahay inay magaranaysaa dad la shaqaynaya ay jiraan, waxaa u fududaynaya dadkana waxa leeyahay ka noqda wax kasta ahaadaan.
Ka shacab ahaan waan kasoo horjeednaa. Haddii ay investment ku sameynayso, dee maalgashi ay ku sameynayso, waan soo dhaweynaa. Laakiin haddii ayna dee ay leedahay sida nimka ay ka hadlayso, leedahay xoog baan ku qaadaynaa, dee horta deked xoog lagu qaadaa ma jirto. Laakiin xagga investmentka waddanku wuu u baahan yahay oo dee shacbi ahaan baa u baahan oo waxaa u baahan waddan ahaan baa u baahan.
Dekedan laga hadlayo, dekedahan laga hadlayo, horta meeshan laleeyahay Seylac, horta isheenay ka aragto doorkan waxay aragtay inaynan waxba iska difaaciba karin, waayo sababtoo ah hanaanka xitaa muqaabaraadka iyo arrimaha iyo macnaha dowladnimadu leedahay inaynaan garan karin baa lagu gartay dagaalkii aynu ku qaadnay, laynagu soo qaaday, intaasoo maxaabiista laynaga qabtay. Waxaan ku leeyahay Seylac waxay igu soo socotaa caynkaa wey, meel kaloo ay doonaysaana ma jirto. Eritrea inaga yar oo inaga dhul yar ayaa ka qaaday Etoobiya oo iska celin kari weyday, 100-kaa milyan iska celin kari waaye. Haddayse innaga inoo timaado oo ay doonayso inay meeshan qabsato, meeshan koonfuribo waa ku hungowday. Xamarna wixii ka gaadhay waa la ogaa. Etoobiya markay gashay waa tiisa ka soo baxday.
Cidda Saylac ee Etoobiya doonaysa inay ay qabsato, ay maalgashanayso, anuu si cad baan uga soo horjeedaa, waayo tii DP walba maanta ilaa iyo maanta dadkeena ay ka qatan yihiin oo ay waxba dee ku laayihin moogta. Marka anigu maba ogoli in wax dambo ajaanib oo dalkaa la keeno moogtahay. Mashruuc baanu waxba heshiis baanu la gelaynaa, wax dee soconaya maaha. Saylacna waa Somaliland, Dekadda Maydh iyo Berbere iyo Saylac, saddexdaa dekedood buu qaranku leeyahay. Marka anigu walaal aad baan uga soo horjeedaa arrintaa su-aashaad weydiisay.
Cabdalle Maxamed Cabbaas, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.